Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Star FM.
Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow.
Waa subax Khamiisa, bisha Janawari waxa ay ku beegan tahay 16 sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda mawjada FM 97.0 megahertz iyo efemyada kale aan ku leenahay gobollada dalka qaar, sida gobollada dhexe, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Barnaamijkan oo aynu idinkugu soo gudbinna dhacdooyinkii xalay dalka ka dhacay iyo falaqayn ku saabsan kuwa la filayo inay dhacaan. Saaka waxaan idinkugu hayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari boolis ah oo ku eedaysnaa inuu dil qof shacaba ugu geystay caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Xukunka dilka ah tali guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku dhawaaqaya ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa ururka qareennada Somaliland oo ka hadlay muranka iyo ismaandhaafka u dhexeeya komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oon barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha maamulka Galmudug oo la filayo inay dhowaan doorasho ka dhacdo. Isqabqabsi siyaasadeed ayaa halkaasi ka taagan. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka soo qaylinayaa magaalada Gaalkacyo, isaga oo dowladda dhexe ku eedeynaya inay hareer martay sharciga iyo habdoorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ku qabtay shir saxaafadeed musharaxiinta madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale eedeeyey dowladda dhexe. Falaqayn ku saabsay arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa maamulka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu xariga ka jaray keydka shidaalka maamulkaasi Puntland.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Xubinta dhacdooyinka caalamkana qayb ayay barnaamijka ka tahay. Waxaa farsamaynaya Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray idinlana socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Star FM.
Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan iswehesha.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jiranoy. Aan isweheshano, aan wada jiranoy.
Mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay dhegaystayaal. Qaybihii hore ee barnaamijkeena ayaan u gudageli doonaa. Aan ku bilaabo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari boolis ah oo ku eedeysnaa dil uu qof shacaba ugu geystay caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga magaalada Baydhabo. Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, ayaa ku dhawaaqaya xukunka dilka ah ee lagu riday askarigaasi booliska ah.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bishii koowaad 2020-ka, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Boolis Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Cabdi Maxamed, ku dhashay Buur Hakaba, deggan Baydhabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, asagoo si bareer ah u dilay Marxuum Huud Xasan Cali oo ahaa qof shacab ah. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo marayay jidka dhexmara rugta booliska suuqa Balka Baydhabo kadib uu joojiyey kuna amray in uu dib u laabto. Markii uu diiday marxuumka ayuu ku riday laba xabadood, mid ka mid ah ay ka haleeshay madaxa, gaar ahaanna qadaadka, kana baxday isha midig. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u dhegaysatay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in uu dable bool Ismaaciil Cali Maxamed uu gacantiisi ku dilay marxuum Huud Xasan Cali. Markay dhegaysatay maxkamaddu dooddii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay dhegaysatay maxkamaddu baaraha dacwadda oo caddeeyey in uu tagay goobtii uu dilka ka dhacay, dilkaasna uu ahaa mid kas ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka Huud Xasan Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jiranoy, aan isweheshano, aan wada jiranoy. Shicibiyahow wanaagsani.
Mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku dhawaaqayay xukun dil ah oo lagu fuliyey oo lagu riday aan idhaahday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska magaalada Baydhabo oo halkaasi qof shacaba ku dilay. Haddii aan aadno Galmudug, xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Musharaxiinta isu diiwaan geliyey ee ku tartami doona xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 7 xubnood ayaa shalay la guddoonsiiyey shahaadooyinka musharaxnimada kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. 3 ka mid ah 7da musharax ayaa waxay u taagan yihiin qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa u taagan 4 musharax oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad Maxamed Sheekh Axmed Maalin. Berito oo taariikhdu tahay 17da Janawari kuna beegan maalin Jimcaha ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, sida ay horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulkaasi Galmudug. Arrimaha Galmudug iyo doorashooyinka inta aanan ka bixin, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagoo horey u sheegay in dowladda dhexe uu kala laabtay wakiilashadii oo u xil saartay in ay horjooga uga noqoto qaabka ay u dhacayso doorashada madaxweynenimada ee maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sidoo kale magacaabay guddi oo ku sheegay inay ka shaqaynayaan doorashooyinka Galmudug, isagoona sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada iyo oday dhaqameedyada soo xulaya baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale shalay ay ahayd markii uu xilkii ka qaaday maamulkii degmada Gaalkacyo, islamarkaana kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba arrimaha Galmudug oo ku xeeran doorashooyinka iyo qaabka hadda ay wax u socdaan, dhaliilaha loo jeedinayo. Sidoo kale shalay waxaa jirtay in magaalada Dhuusamareeb ay ku qabteen shir jaraa'id madaxweyne waa musharaxiinta madaxweynenimada ee maamulka Galmudug, iyagoona dowladda dhexe ku eedeeyey in ay qalalaase ka wado arrimaha ku xeeran doorashada Galmudug, islamarkaana ay wadato musharax gaara oo iyadu leedahay, iyagoona halkaasi kaga dhawaaqay in ay gaashaanbuuraysi samaysan doonaan haddii ay arkaan in arrintu ay dhinac u badan tahay. Haddaba arrimaha maamulka Galmudug iyo sida ay wax u socdaan, waxa laga filan karo iyo waxa la filayo doorashada kadib, waxaa laga filayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo ku sugan aan idhaahdee, waxa aan ka waraysanay Cabdi Maxamed Axmed Nuur oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb waa Galmudug, oo haddana ah falaqeeye arrimaha Galmudug ka faallooda. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug.
Wallaahi bismillaah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa waa idin salaamahaya. Marka labaad, waxaan anigu Galmudug markii horena qalqal badan baa la gashay oo meelo badan si badan uga dhacay iyo qaabo kala duwan. Haddana meeshii iyo meel ka sii xun bay ku socotaa haddii sidaan ay ku sii socoto.
Waa tahay sida ay dowladdu wax u wado say kula muuqdaan adiga?
Dowladda warkeedu waa cad yahay, waa maqlaysaan, meediyahaad ka arkaysaan, idaacadahaad ka arkaysaan. Annagoo joogna hadda Dhuusamareeb baan joogaa, waan arkaa, waa dhex joogaa. Waxaad moodaysaa boob aan xataa maaragtay xaddidhaafa oo mar baa qalad dhacay, qaladkii oo kale misna ku dhaqaaqa layidhi. Kii horaa waxoogaa aad mooda oogaa inuu xishood ku jiray, kan xishood la'aan baaba ka muuqanaysa.
Waa tahay in madaxweyne Axmed Ducaale asaga laftirkiisa waxa uu ku sugan yahay Gaalkacyo, halkaas wuxuu kaga dhawaaqay guddi uu ku magacaabay inay doorashooyinka Galmudug ka shaqaynayaan. Haddii ay sidaan wax ku sii socdaan oo madaxweyne lagu doorto magaalada Dhuusamareeb, Gaalkacyana ay doorasho kale ka socoto, shacabka Galmudug maxay filan karaan?
Shacabka Galmudug markaan runta sheegno, qaabka doorasha u socoto, madaxweyne horta Xaaf haddaan ku hormaro, madaxweyne Xaaf janis buu helay, janis kaluu helay, janis kaluu helay. Asna waa ka faa'iideysan weyday, dowladduna waa ka faa'iideysan weyday, waayo ninkaas isaga heshiis bay la galeen, hadda waa looga baxaa laleeyahay, waa galeen, waa ka baxeen baa laleeyahay, waa un ka baxeen, miran baa soconaysa. Maaqan xaaladiisu hadda waxa ay ku sugan tahay, laakiin weli xisaaradii Galmudug asagaa gacanta ku haya. Adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedna waa ujeedaan qaab in loo basriyay ahayd oo loo jeediyo oo maaragtay ballanqaadadiisana loo fuliyay haddii ballanqaad lala galay. Taa intaasaan ku daynahaya. Meeshan waxaa ka socdaa, waxaa ii muuqata dowladdii Xasan Sheikh markii dambe oo federaalka laga soo dhishayay boob xun baa ka dhacay oo aada iyo aada u fool xun oo aan sax ahayn. Marka labaadna Midda kalena tii un ku dayaa la yiri, marka tii oo kasii qaab xun bay tanuna iila muuqata maanta qaabka ay ku socoto. Waayo waxaad moodaa xildhibaanadii inayan xor ahayn, xildhibaanadii in maaragtay wax badan lagu dhegan yahay, kaarkii weli lama siinin, walow laga yaabo maanta iyo in la baxsho haddiiba ay suuro gasho waa kaarka ku horeynta. Dadku waxay ka dhawaaqayaan maaragtay dadka lama siinin dhagaa, war kaar hordhacaha la siiyaa dadka oo xildhibaanku xisaanadiisa uu ku ilaaliyo. Marka dambe guddoomiye baarlamaan yimaadana waxay ahayd in maaragtay markaas la baxsho seesarahooda gaarka ah oo xildhibaanada. Laakiin ma muuqato, maalinba maalin baa dib loo dhighayaa. Xildhibaanadu sida ay hadda uga soo baxo guddiga maaragtay doorashadu siday u qorsheeya waa aragnaa. Tanna tii oo kale ay ku socotaa maaragtay oo aan leenahay wax fiican ma soo muuqanaya.
Waa tahay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug ee hadda taladu kasii dhammaanayso, marar badan ayuu dowladda wakiishay. Maxaa la dhihin karaa way sababtay in uu markaan ka laabto wakiilashadii uu dowladda u wakiishay in ay hor joogto qaabka ay doorashada uga dhacayso Galmudug? Maxaa la dhihi karaa way sababtay inuu soo laabto?
Ayagaa yaqaana, waa yaqaana heshiisay la galeen, heshiisyada looga baxay, waa sida hadalka loo dhigahayo. Marka in la xaliyo oo ay xaliyaan oo ay xal u helaan intaan maaragtay waxaasay tahay madaxweynean hayo madaxweyneha ugu dhawaaqay intayan dhicin in la xaliyo maaragtay arrinka isaga saasay saxahay. Haddiise ay xalin waayaan de hadda waxa uu imaanahayo waa iska muuqataa maaragtay Galmudugna meesheedii bay ku baaba'aysaa, mise sideedii bay noqonaysa, weli sidii bay u taagnaanaysa.
Dhinaca kale haddii aan eegno, qaar ka mid a musharaxiintu shalay waxay Dhuusamareeb ku qabteen shir jaraa'id, waxa ayna sheegeen in dowladdu ay qaabka ay waxu waddo aysan ku qanacsanayn, islamarkaana waxa ay ka dhawaajeen in ay samaysan doonaan isbahaysi. Maxaa lays odhan karaa way ku dhalisay inay dabcan sheegaan isbahaysi iyagoo ah rag loolamaya oo talada kursiga madaxweynaha u loolamaya?
Sideedaba Galmudug awalba Soomaaliya oo dhan waxaa xukumay beesha caalamka dusha ka haysay, ku dhexdhexaadinaysa, fiirinaysa. Sida hadda wax u socdaan, xataa dadweynaha yaga annaga oo banaanka hadda ka joogna oo magaciisiga ah waxaanu aragnaa arrin qalqal badan iyo dhib badan soo gelin doonta maaragtay Galmudug. Awal bay hore loo geliyey, haddana way gelinaysaa. Qaabka wax ku socdaan waxba ku hirgeli mahayaan. Dadka reer Galmudug deganna ma ahan dadka maaragtay qoorta inta lasoo qabto la yidha biyaha cab la yidhaahdo, qoorqabad biyuhu kuma cabaan qaanka xooluhu abwaan baa horeeyey. Marka taas waxaan u arkaa bahasha in doorasho daah furan la qaado, beesha caalamka ogaato, ummadda Soomaaliyeed oo wax garanaysa aragto. Aniga saasaan u aragnaa. Laakiin dowlad maaragtay xataa biyatoorigeedii ka soo qaaday Xamar oo meesha keentay oo agaasime maamule maxay ahayd maareeye, nin walba meesha toban joogaa, kulli dowladdii baa gacanta ku haysa. Marka waa dowlad ayada dowladdii dhisanaysa maahan dowlad doorasho xodoo aniga iima muuqato runtii, laakiin cabsi badan baa laqaa, Ilaahay tiisuna waa meesha.
Haddii ay madaxweynuhu u wakiishay dowladda dhexe, iyaduna ay qaabkii ay markaas u arkaysay inay u wanaagsan tahay oo Galmudug ay ku dhismi karto ay wax u waddo, maxay tahay cabashada laga qabo oo laleeyahay dowladdu way qaldan tahay? Ilaan waxaa u magacaawday oo u wakiishay madaxweynihii dhammaa ee Galmudug ee asaga la rabay in uu soo dhiso maamulkan oo uu hagaajiye.
Marka uu sidaas lahaa waxaan filahayay waa u wakiishay, waxaan malaynahayay maaragtay in barbar loo xaliyo waxa ay kula heshiiyeen ayagaa yaqaan, hadday xool ahayd iyo hadday xil ahayd iyo hadday wax kala ahayd, waxa ay kula heshiiyeen inay dhammaystiraan oo markaa meesha laga saaro, saas looga saaro, saasay ahayd. Laakiin iyagii baa qiran laftigeedii inuu weli yahay, waana sax. Markii ilaa madaxweyne lasoo doorto xisaanadii asagay saaran.
Haddii ay tahay in lagula heshiiyey xoolo madaxweyne Xaaf kadibna looga baxay, Galmudug dan ma ugu jirtaa in nin xoolo lagula heshiiyey markii looga baxay kadib uu maamulkii dhisnaa oo ku sameeyo qalqal, isaga oo u fiirsanaya dantiisa iyo xoolo lagula heshiiyey raadinaya?
Ayaguba hadday qalqal samaynaya inuu qalqal sameeyo maxaa u diidahay? Haddii ayaguba qalqal samaynayo oo ay doorasho daaf furan ay samayn waayaan, nin walba wixii xun waxba dad baa ku dayanhaya maarata meesha ka qaadanaya. Sharciga lagu celin lahaa alla keeno horta marka hore ayagu ha ka joogeen waxa ay maaragtay ka muuqanahaya oo ummadooda u jeedo oo indhaha lagu hayo, ayaguba ha ka joogeen.
Sida xildhibaanada aad u arkayso, xildhibaan hebel haddaadan ii codaynaynin xildhibaan noqon maysid, anaa soo qabsanahayo, anaa keenanahayo. Sida ay u socoto yaa waa lala yaaban yahay meesha dhan adduunka dhan, hataa ilmaha yarkaa waa arkaan maarag.
Ugu dambeyntii, nin oday ahaa tahay dabcan, Galmudug 2006-dii la aas-aasay, waa qaangaar. Carruurtii dhalatay xilligii la aas-aasay xilligan waxa ay geela ka shubaan ceelasha. Maxaad is leedahay Galmudug waa looga bixi karaa oo carruurtan dagaalada iyo qabiilbeeleedyada ku soo dhex koray xal waa loogu heli karaa oo maamul midaysan oo danahooda ka shaqeeya way ku heli karaan?
Galmudug markii hore la dhisahayay ummadeedu isma dhex mari jirin, iskuma aadi jirin. Maanta Galmudug inta badan wax yar oo meel ka dhacdhaca ma aqaan, laakiin meesha la yidhaha maxay ahayd Galmudug, meesha ushaysa cirif ilaa cirif dadkeedu si nabada isku aan, siyaasad baa walaaqaysa maahane. Galmudug ummadeedu waa dad israba, waa dad walaala ah. Dhib badan baa markii hore laga soo maray, laakiin waa laysku keenay, afkooda laysku carfiyey. Dadkii sidaas ahaa in maanta misna cudur kale lagu sii kala beero sax ma ahan, anigu uma arko. Dowladdu waxaan leeyahay mas'uuliyadda saaran waa inay dadka isku soo jiido oo ay dadka wanaag tusto, ma ahana hadday iyaduba tumato hadee reerka ratiga u weyn oo hadduu tunto nin walba waa tumanaya barbarkiisu asna garaaca.
Kaasina waxa uu ahaa falanqeeya arrimaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Axmed Nuur oo nala falanqeynayay arrimaha Galmudug iyo doorashooyinka halkaasi ka socda. Haddii aan markaana aadno maamul goboleedka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabeelle, iyaga oo ku eedeeyey inay hurinayaan colaado sokeeye oo ka qarxa degmada Buulo Burte. Odayaasha oo shir ku qabtay maanta shalay aan idhaahdee degmada ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wasiirka ay ku khasbayaan dadka deegaanka in la dhiso golo deegaan oo aan laga samaynin meel kale oo ka mid ah Hirshabeelle. Waxa ay sidoo kale odayaasha sheegeen in ay aad ula yaabeen in dhismaha golo deegaan laga bilaabo Buulo Burte, iyada oo degmada ay ku jirto go'doon, halka aan loo samaynin golo deegaan magaalooyinkii nabadda ahaa sida Jowhar, Balcad, Beledweyn, Jalalaqsi, taasina ay tahay wax aan la fahmi karin. Odayaasha ayaa sheegay in cabashadooda ay kala hadleen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, balse ay dhagaha ka fureysteen, iyadoo madaxweynaha oo ka dhoofay magaalada ay tahay xiisadii uu abuuray wasiirka arrimaha gudaha. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle inay waqti geliyaan sidii golo deegaan looga samayn lahaa magaalooyinka nabadda ah ee xorta ah, halkii ay ku khasbi lahaayeen odayaasha dhaqanka in magaalada Buulo Burte laga sameeyo golo deegaan. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxda sare ee dowladda federaalka aan idhaahdee, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay soo farageliyaan arrintan oo kurin doonta khilaaf keeni doona in magaalada laga qaxo oo ay ka dhacdo oo ay ka baxdo gacanta dowladda. Waxaa u hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Buulo Burte oo shalay halkaasi kula hadlay saxaafadda Cabdi Maxamed Cumar oo ah mid ka mid ah odayaal dhaqameedyada ku sugan magaalada Buulo Burte, isla markaasna afhayoon ahaa odayaasha dhaqanka. Kadibna waxaa raaci doona qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Buulo Burte.
Aan isleenahay hadda aan dad waaweyna ayaa waxay abaabuliyeen ummadda noocaas oo isjecel inay kala diraan, waa laga qaado waaye. Ugu dambeyntii waxaa yimid niman ka socdo Hirshabeelle oo xafiiska madaxweynaha ee Hirshabeelle ka socdaa yimid oo wafdi ah oo la soo diray. Arrintaa inay galaanay damceen, waxba waa ka qaban waayeen. Waare waa yimid, 9 maalmooduu joogay iyo 9 habeen, waxba waa qaban waaye. Hadduu la shiray beelihii, hadduu la shiray waxgaradkii degmada, waxba waa qaban waaye. Waxa dhacday asigoo aan waxbaba qabanin. Ugu dambayntii waxaan ka mid aheen odayaashayna dhaqanka ee degmada ee hadda maanta shirka jaraa'id qabtay, qoladii ugu dambaysay oo la kulmay aan ka mid aheen. Waa is afgara waynay. Wax haba yaraatee degmada dan u ah oo ummadda dan u ah oo maamulkiisii dan u ah Oo mas-uuliyaddiisii mataqaanaa ku wajahan oo aan ku kala tagnay ama uu degmada u qabtay ma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa timirtii horeba dablowga warcadlatiisii hore u gabay, asaga waxba qaba waaye. Maanta inuu haddana gogol dhigo oo degmada Buuloburte gogol u fadhiyo oo in yaroo mataqaanaa haddana gaar ah ayaga markaas aan u taagan iyo asaga ay sii wadaan hurintii dabkii Buuloburte ka holcay oo damis u baahan, waana inuu uga tago oo yidhaahdo kuwaasaa gogol dhigaa, taasna waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Hirshabeelle waa ka quusanay, waa ka quusanay. Wasiiraa yimid, xildhibaanaa yimid, xafiiska madaxweynaha qayb ka socotaa timid, madaxweynihiyaa yimid. Ilaa hadda wax xal ah oo la taaban karo oo degmadan loo qabtay ma jirto. In ay dhibaatada noocaasa ka dhacdo iyadoo ah 90-kii iyo 91-dii iyo xilliyadii dhibaatada badan jirtay, iyadoo waxaan ka dhicinaa ka dhacay, waxa ka dhacay oon ka dhicinaa waxaa ka mid a wax hadda aan soo sheegaynay oo ay ka mid tahay in dab la shido, in jidadka la gooyo, in faras magaalaha ummadda isugu soo baxda iyadoo isdhagaxyaynayso. Waa wax oo aan weli ka dhicin. Waxaan leenahay marka Hirshabeelle waa ka quusanay. Madaxweynaha Kabalaan oo meeshaan ka tegey wuxuu ugu tegey male. Qaybtii oo markuu yimid la kulmay iyo qaybtii u dambaysay, dhammaad iyo bilaaw intaba wax natiijaa kuma tegin. Kulli waa la sheegay, waa wada sheegeen ayagoo kale mowqif ah ayaa haddana waxay arkeen reer Buuloburte waana inuusan waxdana degmada Buuloburte ugu tegin, kuwii kasoo horreyna aysan waxba qabanin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, maadaama aan ka sabarnay Hirshabeelle oo ay meel bannaana degmada Buuloburte ugu tagtay iskuna dirtay, waxaan leenahay soo farageliso dowladda federaalka. Dowladda federaalka baaqaan u diraynaa, waxaan ka codsanaynaa in ay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan degmada Buuloburte.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal ayaan idin leenahay. Barnaamijka ayaan kusii socon doonaa, qaybihii dhexe ayaan maraynaa. Markaana haddii aan aadno Somaliland, dhowaanahanba waxaa ka jiray maamulka Somaliland isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya ururada mucaaradka ah iyo xisbiyada iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu muran ka dhashay komishinka doorashooyinka oo dib loo soo magacaabay iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Haddaba ururka qareennada Somaliland ayaa ka hadlay muranka iyo ismaandhaafka u dhexeeya komishinka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ugu baaqay in si deg dega xal looga gaaro khilaafaadka soo kala dhex galay.
Go-aanka odayaashu wuxuu ahaa go-aan guddi dhaqana oo isxilqaantay, guddiduna maaha hay dastuuriya. Kan iminka jira la kala diro, sharcigan la waafajiyo. Sharci ahaan komishinka waxaa lagu kala diri karaa un sida uu tilmaamayo qodobka 20aad, xeer number 20/2001, qodobka 13aad oo tilmaamaya in guddi loo magacaabo, ceebaha ku xusan qodobkaa la helo, lasoo gudbiyo baarlamaanka, loo gudbiyo, sidaana baarlamaanku ay cod haldheeriyo uga codeeyaan. Eedihii sidaa ahaa ee xeerku tilmaamaya ma jiraan. Haddaanay casiliya si voluntary madaxweynuhu ma kala diri karo, baarlamaanna ma kala diri karo, xusbina ma kala diri karo. That's why ay xaaladdu iminka u adag tahay. Marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxaa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay. Go'aankii sharciyan meel la mariyo lama hayo, dastuurka dalkuna ma ogola, odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go'aan dastuuriyaho baarlamaanka soo baxay. Laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqay ahayd go'aanka. Laakiin way degdegeen odayaasha, ka hor bay soo saareen go'aankii iyadoo xaaladii qabyo tahay. Maanta haddaba xalku waxa weeye, haddii la rabo in go'aankii baarlamaanka ku ansixiyeen komishinka waxa laga bedelo ama komishinka la kala diro, Waa in cidda cabanaysaa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamadda go'aankii ay dib u eegto. Arrinta labaad, in commissionkan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubintii ka dhinayd, commissionkan ay shaqeeyaan. Labada arrimood unbaa xalku ku jiraa. Haddii kalena dee in la isugu tago commissionka oo la yidhaha laga codsado dee inay saxsidaan baarlamaan iyo cid walba la isugu tago, taasina waa dhici weyday. Maxkamaddu bay kala diri kartaa hadda. Haddii kale dembi ha la helaa lagu soo eedeeyo commissionka dee madaxweynuhu.
Guddida odayada isxilqaantay ee dhexdhexaadiyayaashu inay dhinacyada muranka ka dhaxeeyo ay isku jiidjiidaan oo dhinacba wixii ay ka tagsiin karaan ay ka kaxeeyaan si go'aan midaysan iskula gaadhaan. Balse waxaa muuqata in go'aan iyagu ay gaadheen. Go'aankana haddii kulle sharciyan iyagu may lahayn, waxa go'aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaafka ka dhexeeya. Waxaa kaloo muuqatay inay aad moodaa inay yar hilmaameen inay dhinacyada ay dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna kiciciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama line-lineka 21 5000.
Kobciye furo aad ku kobacdide.
Salaam Somali Bank.
Bangiga Salaam wuxuu kuu qabanayaa adeegyo bangi oo dhammaystiran.
Adeegyada uu kuu qabanayo Bangiga Salaam waxaa ka mid ah:
Xisaab socota oo ah koonto leh jeegboog iyo adeegyo kale looguna talagalay dhaqdhaqaaq ganacsiyeedka kala duwan.
Xisaabta kaydka oo ah koonto loogu talagalay keed, lehna lacag la bixid iyo lacag dhigasho.
Adeegga Deeqtoon oo ah adeeg kuu sahlaya inaad koontadaada lacag dhigatid ama kala baxdid wakhti walba iyo goob kasta, adiga oo isticmaalaya taleefankaaga gacanta.
SMS banking oo ah adeeg fariin qoraaleed ah oo aad kala socon kartid dhaqdhaqaaqa xisaabtaada adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Electronic banking oo ah adeeg shabakad ah, online internet, oo aad kala socon karto dhaqdhaqaaqa koontadaada shabakadda internetka, kana daabacan karto warbixin xisaabeedkaaga ama account statement.
Payroll service oo ah adeega maaraynta shaqaalaha iyo mushaar bixinta.
Adeegyadaas oo dhan waxaad ka helaysaa Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, markaana waxaan eegi doonaa xubinta dhacdooyinka caalamka.
Soo dhawaada xubinta dhacdooyinka caalamka ee barnaamijka Saaka iyo Star FM. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya dowladda Denmark oo lagu eedeeyey faquuq ka dhan ah dadka soo galootiga ah. Sidoo kale waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaarihii Ruushka iyo xukuumaddiisii oo iscarsilay kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi soo jeediyey in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo, iyo Turkiga oo u yeeray safiirkiisa dalka Masar u jooga magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa u yeertay safiirka dalka Masar u fadhiya magaalada Ankara si wax looga weydiiyo howlgal ciidamada amniga ay ku galeen xafiiska wakaaladda wararka ee Anadol ku leedahay magaalada Qaahira. Wakaaladda wararka Turkiga ayaa tibisay in ciidanka Masar ay habeennimadii xalay howlgal waqti badan qaatay ka sameeyeen gudaha xarunta wakaaladda wararka ee Anadol. Booliska Qaahira ayaa dhanka kale xabsiga u taxaabay afar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta Turkiga. Sida laga soo xigtay Anadol, afarta qof ee la xiray ayaa mid ka mid ah waxa uu u dhashay dalka Turkiga, halka saddexda kale ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Masar. Warka ayaa intaa ku daraya in aan weli la aqoon halka ciidanka amniga ay ula kaceen dadkii ay wakaaladda ka qabteen. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in ficilkan uu muujinayo mas-uuliyad xumida hoggaanka Masar ka jira in lagu xadgudbayo xuquuqda xorta ah ee hadalka. Ciidanka amniga Masar ayaa dhanka kale loogu baaqay in si deg deg ah xorriyaddooda u siiyaan dhammaan shaqaalaha wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Xukuumadda Ankara iyo Qaahira Xukuumadaha Ankara iyo Qaahira ayaa xiriirkooda ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo markii afgembiga xilka looga tuuray sanadkii 2013-kii madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi oo shacabka Masar ay soo doorteen. Dowladda Denmark oo ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Yurub ayaa lagu dhaliilay inay ku tumato xuquuqda dadka aan dalkaasi u dhalan. Xukuumadda Deenishka ayaa muddooyinkii dambe xoojisay qorshe liddi ku ah dadka muslimiinta ah iyo soo galootiga kale ee dalkaasi ku nool. Dhibaatada ugu weyn ee ay haysa dadkaasi qaxootiga ah ayaa ah in la dejiyo meelaha ka fogfog magaalooyinka, taasi oo u muuqata midabta koor farsamaysan. Deegaanada saaran magaalooyinka ayaa dadka degan 50% waxa ay yihiin muslimiin ama dad aan u dhalan qaaradda Yurub oo magangelyo doon ah. Balse madaxda dalkaasi ayaa ku macneeyey in arrintan ay tahay mid lagu soo dhisayo xirfadaha shaqada iyo barashada dhaqan ka hor inta aysan dadkan dhexgelin muwaadiniinta Denmark. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo golihiisa wasiirada ayaa xilka iska carsilay kadib markii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ololo lagu doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi. Madaxweyne Vladimir Putin oo xilka haya markii labaad ayaa doonaya inuu awoodda sii hayo iyadoo loo marayo isbeddel lagu sameynayo dastuurka Ruushka. Madaxweyne Putin oo khudbadiisa sanadla ah ka horjeedinayay baarlamaanka ayaa soo jeediyey in sharci beddelkan uu awood dheeri ah siin doono baarlamaanka. Arrintan ayaa sidoo kale ka dhigan in hanaan baarlamaani ah lagu soo xulan doono madaxweyne awood badan. Waxaan si taxadar leh ugu fikiray in isbeddel lagu sameeyo sharciga, ayuu yidhi Putin, inkastoo aan la ogeyn xilliga ay shacabka u codayn doonaan. Isagoo sii hadlayay ayaa dhanka kale waxa uu bidhaamiyey in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay soo magacaabi doonaan baarlamaanku. Dastuurka dalka Ruushka ayaa waxa uu dhigayaa in madaxweynaha ay soo magacaabaan golaha baarlamaanku. Ra-iisul wasaare Dimitri Medvedev oo in muddo ah saaxiib siyaasadeed la ahaa Putin ayaa dhanka kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka Ruushka.
Laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaan soo gaarnay. Markaana haddii aan eegno dhegaystayaasheenna, raalli ahaada, waa barnaamijka Saaka iyo Star FM. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan eegno dhegaystayaasheenna barta Facebooka kaga soo ra'yi dhiibanaya barnaamijka, waxa uu yidhi dhegaystahan: "Assalaamu calaykum, waa ku salaamay saaxiib Cabdixafiid Nuur iyo farsamada. Magacaygu waa Saalax Cabdi oo jooga Gurceel. Hadalhayn kama jirto xaafadda aan joogo saaka," ayuu yidhi. Sidoo kale dhegaystahan oo Aadan Cali Seedow lagu magacaabo waxa uu yidhi: "Galmudug markii ay dowladda dhexe soo faragelisay waxay u kala qaybsaneen shan meelood oo aan Soomaaliyay wanaagga taageera," ayuu kusoo gebangabeeyey dhegaystahaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, intaasi ayaan kusoo gebangabeynayaa. Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan ayaa idiin farsamaynayay, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray idinlana socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan kiisaxiga ku kulmi doono, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa nabad ahaada.
Aan isweheshano, aan wada jirno.